Shalaa la dukaday, laakiin maantana shaqaalaha dowladda iyo maaragtay dadka Soomaaliyeed weli damaashaadka ciiday ku jiraan. Marka waa maalin ciida. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan iyo gaar ahaan ciidamada ka howlgala amniga caasimadda. Marka labaad, waxaan rabaa inaan xaqiiqatan maantay waa ku faraxsanahay inaan la joogo guutada 23aad ee ciidanka Police Militaria la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho ka howlgala. Hambalyo inaan idhaahdo oo gaar ahaan ciidamada amniga caasimadda aan idhaahdo. Sababtuna waxay tahay sida aada uga shaqayseen ammaanka dadka gobolka Banaadir degan inay ku ciidaan amni ku ciidaan, wakhtigiina aada u geliseen, maalin iyo hameen aada magaalada gudaheeda iyo daafaheeda iyo weliba gobollada laftirkooda oo aad ciidamo u dirteen intaba sidaad uga shaqo gasheen oo dadka Soomaaliyeed amni ay ugu soomeen uguna afureen. Maantay oo ciiddii la joogana, Ilaahay ayaa mahad leh intaas wakhtigiina aada geliseen. Mas-uuliyadda waa la qaadaa, laakiin dadku ayagoo mas-uuliyadda haya ayayse haddana dad badan oo ah ka soo bixinaa jira mas-uuliyadda ay hayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waa sax, waa u dhaarateen, diriiskaa u qaadateen, mas-uuliyaddaa u qaadateen, laakiin haddana sidaasoo ay tahay ayaa mas-uuliyaddii iyo dhaartii aada marteen iyo diriiska aada xirateen ayay haddana abaal inkaga haayaan, idiin ducaynayaan, garabkiina taagan yihiin sida aad maaragtay u garab istaagteen oo amnigooda aada uga shaqaydeen oo uga difaacdeen kuwa khawaarijta oo raba dadkaas maaragtay xoolahooda inay dhacaan, dhiigooda daadiyaan, magaaladan iyo magaalooyinka la midka ay rabaan inay uga dhigaan meel qubuur ah oo maaragta lagu kala cararo. Kuwaas difaacaad ka difaacdeen ayay shacabka Soomaaliyeed abaal inkaga haayeen xaqiiqatan. Waxaan rabaa inaan, maadaama halkan hadda maanta guutada 23aad aan la joogaa saraakiisheedii, laakiin ciidanka ammaanka gobolka Banaadir ka howlgala, hadday nabad sugid leeyihiin iyo hadday booliis leeyihiin iyo haddii maaragtay biliis militaria intaba, inaan u mahad celiyaan rabaa ayaga iyo maaragtay saraakiishooda madaxda u ah oo ciidamadaas howlgeliya, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qalabka sida ayagana inaan u mahad celiyaan rabaa sida ay maaragtay ammaanka dalka ay xil iskaga saarayaan. Nimanka aan la dagaalayno maalmo dhowaad waa ogeydeen weeraray soo qaadeen. Waxay in badan oo dadka qalbigooda uu ama xun yahay ama fahamkoodu xun yahay ay ka dhaadhiciyeen inay dalkao dhan la wareegayaan, inay magaalada Muqdisho imaan karaan, inay gobollada la wareegi doonaan, laakiin kuma aysa guuleysan, kumana guuleysan doonaan. Inaysan ku guuleysan karinna waa ogeyn. Inaad marka kuwaas warkoodii aa beenideen waa ku mahadsantihin. Marka fariinta oo hadda taliyihiinu idiin sheegana, madaxweynaha qaranka oo ugu horeeya oo shalay aan maaragtay la ciidnay oo aan mar salaada lasoo tukaday madaxtooyada ugu tagnay, si rasmiya salaanha la iiga gaarsuu yiri meel kastoo ay joogaan maaragtay ciidamada, gaar ahaan ciidamada maaragtay ka howlgala magaalada Muqdisho. Madaxdiinii maaragtay waa la wada joogeen. Marka salaantaasna madaxweynuhu waa idiin soo diray iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo anugu hadda halkan aan ka joogo, guddoomiyihii gobolka, kulligeen waa idin salaamaynaa, waana idiin hambalyeynaynaa, waana idinku dhiiro gelinaynaa shaqadaad qabateen. Xaqiiqatan aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin walaalayaalow. Sideedaba cadowga aan hadda ka sheekaynayno naf iyo nolol nooma ogola. Inuu wuxuu rabaa dalkeenna uu ka dhigo meel ba'day, dalkeenna wuxuu rabaa inuu ka dhigo meel lagu kala guuray, dalkeenna wuxuu rabaa inuu ka dhigo meel aan la isku wareysan.
Adduunyadu ay naga kala cararto. Marka waxaa la rabaa inaan hal meel uga soo jeesano.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.